Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa uu ugu jira Ugaas Caydaruus Maxamed Dhuux. Khadka waxa uu kaga jiraa carriga waddanka Maraykanka. Ugaas, waad nala soo xidhiidhay, maxaa soo kordhay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel walba adduunka ay ka joogaan, adiga iyo wariyaasha kula shaqaynaya iyo dhammaan warbaahintana waa salaamayaa. Waa run weeye, anigaa ku soo wacay. Waxaan kuu soo wacay waraysi aan shalay dhegaystay oo nin aanu aad iyo aad kugu fiicannaha, walaalkaya, isku hargeysannahay, isku kacaannahay, Doctor Kamaal Daahir Cashuur, oo aad aanu isku garanayno, waraysi uu bixiyey baan rabaa inaan ka yar saxo. Waxa weeye, geyiga Soomaali oo dhan dhowr iyo soddonkii sanno ee dagaaladu dhaceen wixii ka dambeeyey ee la kala gurtay, ee meesha keliya ee dadka iyagu xagga siyaasadda ay ka soo kobcayeen waxay ahayd Somaliland. Marba marxalad marxalad bay soo tegaysay. Maanta waxa weeye wasiir buuxa ayaa naloo magacaabay. Aad iyo aad baan dowladda Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa iyo howlwadeennadiisaba ugu hambalyaynaynaa, uguna mahad celinaynaa inuu wasiir buuxa noo doortay. Waxaan raaligelin siinaynaa, anigoo ah Ugaas Caydaruus Maxamed, inaan dadka dhallinyarada ee soo kacaya ee beeshayada Gabooye ama Madhibaan ka tirsan ee hadalkaa maqlay oo waxyaalo badan oo nalagu xaman jiray, oo ay ka mid tahay in markii qof meel la geeyaba aanu isqabqabsan jirnay. Waxaad moodaa inay dadkii saxan adduunkooda fuulay, isgaarsiintan iyo teknolojiyadan oo ay sahashay inaan waxyaalaha noocaasa ka ilbaxno, la jaan qaadno dadka. Marka aad baan uga raali gelinayaa reer Somaliland iyo dhammaan dadkayaga oo dhan hadalkaa walaalkay ku hadlay.
Laakiin Ugaas wuxuu sheegay inaan wasiirka, muxuu ahayde, matalaad dhab ah oo, muxuu ahayde, beesha ka timi aan lagu soo xulin, laakiin dad shakhsiyaada oo dana gaara leh ay soo xuleen. Arrinkaasi ma jiraa?
Horta waa hal qof baa meesha la geynayaa, la geeyey. Ninkaasaa Ilaahay uu qoray oo la geeyey. Marka laba inuu kala saaro walaalkay baan aad u jeclaan lahaa. Ma wuxuu leeyahay ninkanu Gabooyo maaha? Ma wuxuu leeyahay ninkanu tacliin ma laha? Labadaas haddii uu maaragtay ku durayo, waanu soo caddayn inuu nin Gabooyo yahay, inuu nin reer Somaliland yahay, in nin uu CV-giisii geystay oo tacliin leh oo wax badan Somaliland ka soo shaqeeyey, hay'ada ka soo shaqeeyey, ugu dambeyn dhakhtarka Hargeysa madax ka ahaa qayb ka mida oo qualified ku ah shaqadiisa, ilaa haddana si fiican u wato inuu yahay. Marka waxa qofka la geyn lahaa oo jeclaan lahaa annagu garan maayo walaalkay. Dhowr jeer waqtigii waa wada hadallo, anaa laysoo bandhigay ayuu igu yidhi, haddii waanan ka mashquulay. Marka waxa weeye shaqooyin badan baa bannaan, safaaradaha in loo aynu u orodno waddanka Doctor Kamaal uu ka soo shaqeeyey. Haddana hadduu joogi lahaa waxaa laga yaabaa inuu nasiibka waktigaa heli lahayd, waanaanu hambalyeyn lahayn. Marka waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay, aynu joojinno arrimaha noocaasa ee laynagu xaman jiray. Keenna maaragta meel gaadha aynu hambalyayno, dhiiri gelinno, haddaan qalad ku aragna aynu ka saxno, wixii inaga maqana kale faraha badanna aynu u doodno, dadka ina sharfanaya inaan xumaan ugu abaalgudino.
Laakiin Ugaas wuxuu leeyahay deegaankan ka soo jeedno, haddii ay noqoto baahiyihii asaasigaa, haddii ay noqoto wixii loo doortay, wax allaalayo wuxuu ka qabtay ma jirto, siduu Kamaal leeyahay. Waxaana uu sheegay in beeshiisu ay ka tashanayso xukuumaddii Ciro oo qaabkii ay ugu listay aan loogu hambayn. Adiga dareenkaasi uu qabo Doctor Kamaal, Ugaas Caydaruus ahaan ma la mid tahay adigu mowqifka?
Wasiirkayga keliya laga caban maayo, madaxweynihii ayaad arkaysaa inay 24-ka saacadood laga cabanayo. Wasiirka horta aanu halkaa isla fahanno, wasiirka looma geynin inuu dadkayaga afhayeenu noqdo oo fadhiisto. Wasiirku waa wasiirkii beeraha ee Somaliland oo dhan buu u shaqaynayaa, hoos imanaysaa hay'adihii ku shaqalaabaa hoos imanaya, daraf ilaa daraf buu ka shaqaynayaa. Marka arrintan odhanaysa dadka maaragtay inuu wasiir magacii iyo karaamadii iyo sharaftaydii kuwan weeye, laakiin shaqadiisii ayuu haystaa, wax abashaana kama jirto. Waxa laga doonayana dee garan mayno. Waxa laga doonayaa inuu maaragtay halkaasuu istaagu yidhaahdo anigu garan maayo, garan wax alla waxaanu shaqadiisii uu wataa.
Laakiin kuu leeyahay ka salaadiin ahaan, salaadiin gaara ayaa madaxweynihii, ma garanaysaa, waxaan beesha u qalmin ka doonaya oo si hoose u wata. Barkhadoo kalaabuu taabtay oo uu leeyahay xildhibaan muxuu haydee la doortay deegaankiisii waxba kumuu celin. Adigu waxaasoo eedaa uu jeedayo, ma waxaad leedahay waxba kama jiraan weeyaan?
Barkhad waa ilays u baxay dadka, waanu ilaashay in badan. Waad aragtay annagoo tiro badan dadka oo dhan waxa weeye waa carooggii noo baxay oo noo ciyey. Marka wixii uu qabtayna Daami, xaafadda Daami ba ayay ka muuqan tahay, ka muuqataa. Wax badan oo jilaafo ah horena waa loogu dhigay, mid hoose oo ciddaad dadkuna waa u dhigeen. Waxaasoo dhan waa nin ka soo gudbay. Sharaf iyo karaamo ayuu ku leeyahay isaga iyo inta la eedaynayaaba. Waxa weeye waa dad xisbigan hormood markii horeba u ahaa. Dabcan waxway naga dhibnaan karaan fara badan in wada jir lagu raadiyo wixiina la siiyeyna aanu alxamdulilah ku celinno unbay muhiimadu tahay.
Waan gartay. Markaa gabagabadii fariintaad dirayso ee ku wajahan hadday noqoto xaalka dalka iyo Kamaal baad leedahay muxuu hayde iyo beeshaad kasoo jeedaa maxay tahay?
Wallahi xaaladda dalka haddaan ku horeeyo, adduunkii waxaa ka socda waynu arkaynaa iyo darafyadeenna in batono laysku wada taabanayo. Si fiican baana dowladda Cabdiraxmaan u socotaa, waddo fiican baana ku socotaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ku guuleeyo oo kii hadafyada looga leeyahay ee loo soo halgamay ee loo soo tabcay ka midho dhaliya Allah ka dhigaan leenahay. Wax dhaliilana uma hayno, in la garab istaagana dadkoo dhan baan si caama u leeyahay. Dadka iyagana waxaan leeyahay ha la xishoodo. Shalay maynu haysan wasiir, maanta haddii layna siiyey wax badan oo kale ayaa xiga, wax badan baa inaga maqan inaynu dadkii soo dhigno. Haddaynu maanta taariikhda dib haddaynu u eegno, qofkii meel la geeyaba in lagu ururo oo la dhaleeceeyo oo meeshii laga qaado, waa laga qaadayaa oo muu kuma dhalano geed ka baxay maaha, laakiin waxa weeye natiijada ka dambaysa yaa lagu bedelayaa. Kaas haddaad maanta sidaa aad maaragtay ninkaa odaygaa bilaabay oo dhaqan hore oo aad iyo aad u adkaay ahaa, natiijadiisu waxa weeye inaynu waayayno wasiirkana, halkii hoose aan kasoo bilaabayno halganka haddana. Marka waxaan leeyahay hala xishoodo. Ilaahay baa ayaa karaamada bixiya, Ilaahay baa cisiga bixiya, Ilaahay baa qofka meel u qora. Aynu ku taageerno, aynu dugaashanno, aynu karaamadeenniiba wataan raggaa madaxdaa hadday ahaan lahayd jiirtoo ku jira guurtida, Barkhadoo baarlamaanka ku jira, Maxamuudoo wasiira iyo rag meel walba waynu ku jirnaa. Ilaahay subxaana watacaala hayna wada barakeeyo, aynu xishoonno baan leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Ugaas Caydaruus Maxamed Dhuux oo khadka si toosan noogu warramayay. Aad baad umahadsan tahay, Ugaas Caydaruusow.
Aad iyo.